Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa natiijo kasoo baxday kulankii ay wada qaateen Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Eritrea? Waxaan idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya arinta ay ku heshiiyeen iyo sidoo kale waxaa laga yeelay Eritrea oo hogaamiyahaas uu kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Waa kuma siyaasiyiinta fashilinaya howlgalka ku socda deegaanada uu ku sugan yahay Cali Dheere? Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo liiska shakhsiyaadka la aaminsan yahay in ay shisheeye la kaashanayaan fashilinta howlgalkaas. Khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, arinta laysku hayana xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Jenaraal Siisi fariin deg deg ayuu usoo diray Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ka jira inuu ku wajahan yahay magaalada Qaahira? Dowladda Ingiriiskuna waxay ku fashilantay qorshe ciidan oo ay dooneysay in ay ka fuliso Soomaaliya. Turkigana waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhana xukuumadda Dooxo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya natiijo kala duwan oo kasoo baxday shirka u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, dibna uu kaga soo biiray hogaamiyaha Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay codsi kaga yimi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo ku aadanaa in hogaanka labada dowladood ay kulan yeeshaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta ule danaha labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa miiska loo soo saaray arrimo ay ka mid yihiin shuruudaha Etoobiya ay dooneyso inay ku xoojiso xiriirka wadankeeda uu la leeyahay Soomaaliya. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo in uu beri ka yahay taageero uu siiyo dowladaha Soomaaliya, waa Soomaaliya ay dhowaan xiriirka u muujisay Suudaan iyo Masar, islamarkaana ay cadeyso qadiyadda webiga Niil iyo biyahaas inay yihiin kuwa la doonayo in lagu horumariyo mashruuca korontada ee wadanka Etoobiya, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay dib usoo celiso heshiiskii dhinaca dekedaha ee ay wadagareen Farmaajo iyo sidoo kale Abiy Axmed sanado ka hor. In dowladda federaalku ay sidoo kale gacan ka geysato qorshaha lagula dagaalamayo TPLF, islamarkaana ay taageerto oo ay caalamka ku wargeliso in argagixiso ay tahay kooxda. Dhinaca dowladda Itoobiyana waxay diyaar la tahay in ay gacan weyn oo kama dambeysa ay ka geysato tirtiridda ururka Soomaaliya la dagaalamaya Al-Shabaab, iyo sidoo kale in guud ahaan kooxaha dagaalamaya ay gacan bira ku qabato, in ay furto xuduudda iyo soodinta, islamarkaana labada bulsho ay isku socdaan, iyo in la adkeeyo guud ahaan tillaabo walba oo dani ay ugu jirto Soomaaliya. Waxaase sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha la hordhigay ka mid ahaa in dowladdiisu ay garowsato heshiiskii dhinaca kalluunka iyo qaadka ahaa, islamarkaana labada dowladood ay kala saxiixdeen oo Farmaajo u saxiixay. Marka laga soo tago arrimaha sida gaarka u quseeyay, arrinta xiisadda iyo xasaasiyadda ka dhex abuurtay labada dowladood ayaa ah arrinta qadiyadda Masar, iyo sidoo kale in dowladda federaalku ay caddeyso gobolka laysku hayo ee bereleyda ee Suudaan iyo Etoobiya u dhexeeya. Arrintaasoo dhowaan ay ka wada hadleen Genaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Al Burhaani, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaas ahna madaxweynaha militariga. Waxay xogtu tilmaamaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aansaday in arintaas uunan si rasmiya kaga dhawaajin in lagu heshiiyey, balse ay tahay in Soomaaliya si hoose ay arintaa dhexdhexaad kaga qaadato. Waa kuma shakhsiyaadka fashilinaya howlgalka ku socda deegaanada ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo kasoo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaana uu ka mid yahay Cali Maxamuud Raage? Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in senataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Galmudug ay lugaha qabteen howlgalkii ku socday aagga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano badan oo hoos yimaada. Ilaha la helayo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale xildhibaano deegaan ahaan laga soo doortay Galmudug ay u muuqdaan in ay ku howlan yihiin fashilinta howlgallada ka socda aagga Cada Kibir iyo howlgalka lagu gaaray Ceel Helay, kaasoo ku qasbaya ciidamada dowladda inay dib uga soo laabtaan aagaga ay kusii jeedaan. Tilaabadan ayaa la aaminsan yahay in ay tahay mid ay fangareynayaan dalalka Carabta oo doonaya in Soomaaliya ay kusii jirto dagaal iyo isjiijiid aan dhammaad lahayn. Iluhu waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan oday dhaqameed beelaha dega aagga Ceelgaras, Ceelbuur.
Ceel Kooxle iyo sidoo kale deegaano kale oo Ceeldheer ay ka mid tahay, kuna cadaadinaya in saraakiisha iyo ciidamaduba ay dib uga soo laabtaan deegaanadaasi. Dowladda federaalka ayaa loo gudbinaya tillaabooyin dheeraad ah, islamarkaana looga hortagayo faragelinta siyaasiyiin badan oo tuutaha xirtay iskana dhigaya inay ciidanka dhiirigelinayaan oo ay garab taagan yihiin, balse sida lacago iyo sandareerto la doonayo in bulshada lagu kala qaybiyo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhankiisa waxaa ku gudan far xoogan oo ku aadan in uunan daacad ka ahayn sida howlgalladu ay u socdaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa waday kacdoonkan, waana mid khatar badan keeni karaa haddii uu fashilmo, maadaama dadka deegaanku ay wajahayaan colaad aan dhammaad lahayn oo ku qasbi karta in qaar badan oo kamida bulshada si gaara loo beegsado. Waxaa soo ifbaxaya markaan khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka biyadiiday qoondada lacageed ee kaga soo aaday lacagta Mareykanku u dhowaan ugu deeqay Soomaaliya, taasoo gaaraysa 700 oo milyan oo dolarka Mareykanka, 150 milyan oo hordhacana ay dooneyso dowladda Mareykanku in ay Soomaaliya soo gaadho. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in maamul goboleedyada uu laba jibaar ka badnaado lacagta ay qoonda ahaan u qaadanayaan. Wuxuu hore ugu gacan sayray 4 milyan oo kaga soo aaday lacag 100 milyan ahayd oo Bangiga Adduunka uu bixiyey, arrintaas oo ahayd mid xiisad ka dhex abuurtay labada dhinac. Deni ayaa doonaya halka maamul goboleedyadu ay ka qaataan 4 milyan inuu asagu uu ka qaato ugu yaraan 8 milyan ilaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Taasi waxay abuurtay isjijiid siyaasadeed iyo sidoo kale isqabqabsi dhinaca deeqaha la xiriidha. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan sidoo kale in dowladda federaalka ay u cuntami weyday inay sii bixiso dhaqaalaha iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka dowladda ee ku sugan aagga deegaanada Puntland, kuwaas oo hadda u muuqda inay ka mid yihiin daraawiishta Puntland, islamarkaana aan dowladda federaalka u ciidaminayn. Mar haddii dagaal lagu jiro, waxa ay dowladda federaalku inay awoodda ciidamada heer federaal ay hal dhinac u iskugu wajahdo si dalka loo xoreeyo hal dhinac ugu yaraan, islamarkaana loo gudbo qeybaha kale. Taasi waxay keentay in labada hogaamiye ay ku kala aragti duwanaadaan, sida xogtaanu ku helayno. Jenaraal Cabdifataax Al Siisi ayaa fariin deg dega soo gaarsiiyey Villa Soomaaliya, iyadoo xogta la helayo ay muujinayso in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar. Jenaraal Siisi ayaa ka carooday socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobada looga hadlay kulankaas oo ay ka mid ahaayeen in dowladda federaalku ay go-aansatay inay sameyso Soomaali heshiis ah oo dariskeedana heshiis iyo ixtiraam la sameysa. Ixtiraam ma imaanayo inta biyaha Niil ay haystaan Itoobiyaanku, islamarkaana dadkaas Masar ee Soomaaliya dhiigga iyo taariikhdaba wadaaga iyo diintaba ay gacantooda ka maqan yihiin biyahaas, islamarkaana ay wajahayaan xaaladda adag, ayaa lagu yiri qoraal uu gudbiyey madaxweynaha oo adeegsanaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Masar ayaa il gaara ku haysa dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kusoo biiray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo lagala hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen habka loo gudbin karo ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi. Masar ayaa dooneysay in haddii Qatar aynan bixinin lacagaha ciidankaasi lagu daabulayo in ay daabusho, islamarkaana ay ka saarto dalka Eritrea si ay Soomaaliya u gaaraan. Qalabeynteeda iyo sidoo kale qaabeynta ciidamadaasna waxa ay qeyb ka ahaayeen taageerada ay dooneyso inay Soomaaliya siiso. Balse arrintaas ayaa biyo yareysay kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega ugu tegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana ay bilaabeen gorgortan la xiriira arrinta webiga Niil iyo qadiyadda Soomaaliya. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Siisi uu ka fiirsanayo xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya, oo haddii dowladda federaalku aynan 24 saacadood gudahood aynan siin Qaahira jawaab ku habboon, islamarkaana muujinaysa in la ilaaliyo taariikhda iyo walaaltinimada gaarka ee ka dhexeysa labada dowladood. Dowladda Ingiriiska ayaa u muuqata inay ku fashilantay qorshe ciidan oo ay dooneysa inay ka sameyso Soomaaliya. Ingiriiska ayaa waxa uu muuqda inuu ku guuldaraystay in uu si rasmiya kaga dhex muuqdo dalalka qeybta ka ah howlgalka xoreynta ee ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga ay ciidanka dalka Ingiriisku ay ku leeyihiin fariisimada ee gobolada Baayo, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, maadaama fariisin ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Militariga Soomaaliya caawinaad xagga cirka kama helin saraakiisha Ingiriiska ee ku sugan magaalada Baydhabo lama helin diyaaradaha qumaatiga u kaca ama kuwa aan duuliyuhu wadinin. Turkiga oo Soomaaliya si guud ugu tababara ciidamada, ciidanka Gorgor oo galay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa helaya taageero xagga cirka ah, waxaana hawada soo gashay diyaaradda darooniska ee casriga ah ee Bayraktar loo yaqaano, taas oo hawada kala soconaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa loo gudbiyey codsi ku aadan in xukuumadda Dooxa ay faragelinta ka joojiso howlgalka militari ee ka socda Soomaaliya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya in Turkiga, saaxiibka dalka laa, uu faragelin ku hayo howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana malaayiin dollar ay xukuumadda Dooxa ku bixinayso hakinta dagaalkaas, iyadoo dooneysa inay cududaarto xubnaha dowladda kasoo horjeeda oo ay dooneyso inay wadahadal ay dowladda usoo bandhigto, sidoo kalena la badbaadiyo qaar ka mid a saraakiisha iyo horjoogayaasha ku sugan qeybo kamid a koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Arrintaas oo cimri dheeri u sameyneysa kooxaha dowladdu ay ku jirto dagaalkana fashilin u horseedeysa. Turkiga ayaa lagu wargeliyey in wasaaradda difaacu ay arrintaas si deg dega u baarto, lana hirgeliyo kooxo sirdoon iyo kuwo diblomaasiyadeed oo arrintaas dabagal ku sameeya. Saddexda dowladood ee Soomaaliya, Qatar iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo gaar ah, waana midda keentay in dowladda Turkiga si hoose loogu gudbiyo arrintan. Wadana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawad anigu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada ee la socodka wararkeena. Nabadgelyo.